Maraykanku wuxuu isku dayey inay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay kasoo kabsadaan dhowr masiibo oo waaweyn oo ay dhaliyeen dabab aada u xoogan oo ka dhacay gudaha dalka Maraykanka, kaasoo gobollo aada u badan ku xoola tiray, ayna ku ceydhoobeen dad aada u badan, sidoo kalena ay ku dhinteen tobanaan qof oo kala duwan, iyadoo taasi ay ka dhalatay markaasi in xataa dadka qaarkood burburka aadka u xoogan ee dababkaas iyo masiibooyinka dabiiciga lagu tilmaamay ay dhammaantood ay geysteen khasaare tihiisa ilaa iyo hadeerto ay la heetinayaan dadku. Haatan waxay arrinta u egtay in masiibo kale oo ballaaran mar kale qaar ka mid a gobollada dalka Maraykanka ay ka dhacday. Kusoo dhawaada barnaamijkan warwareyn aan ku eegi doono xogaha ugu dambeeya ee dhibaatooyinka aadka u waaweyn ee ka soconaya Maraykanka. Ugu yaraan 21 ruux ayaa ku geeriyooday sida ay wararku ay sheegayaan, boqolaal iyo boqolaal guri oo kalena way ku burbureen. Sidoo kalena waxaa korontaala kumanaan iyo kumanaan kun oo qof kadib markii la xaqiijiyey in qaar ka mid a gobollada dalka Maraykanka ee kala ah gobolka Missouri iyo gobolka Kentucky ay garaacayso dabayl aada u xoogan, taasoo sidoo kalena la sheegay in ay dhalisay khalkhal ballaaran oo geeri, dhimasho markaasi ballaaran iyo weli sidoo kale dhaawac iyo burbur aada u xoogan leh. Gudoomiyaha gobolka Kentucky Andy Beshear ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 14 ruux ay ku dhinteen gobolkiisa, taasoo uu sheegay in sidoo kale ay jirto, yuu yidhi, dad kale oo aan hadeerta jaan iyo cirmeel dhigaan lahaynin. Waxa uu isku dayay inuu caddeeyo gebi ahaanbaa dhibaatadu in inta uu ka warhayo, laakiinse qaar ka mid a warbaahinta ayaa weydiistay bal inuu ogyahay dhammaan xogta ku saabsan arrintan. Hase yeeshee waxa uu sheegay inaysan haba yaraatee aysan ogeyn xaqiiqda dhabta ee dadka dhintay, maadaama sidoo kale ay jiraan burburo aada u xoogan oo weli dadku ay ku hoos xayiran yihiin. Tii oo ay sii dheertay, ayuu yidhi, dabaysha iyo burburka aadka u xoogan ay dhalisay. Isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinayay sidoo kale sida wax u dhaceen ayuu ku tilmaamay in masiibo aada u ballaaran ay gobolka Kentucky ka dhacday. Tani waa maalin kale oo gebi ahaanba Kentucky u ah mid xun, waa habeen kale oo burbura iyo sidoo kale mid ay gebi ahaanba cimiladu ay ka dhigtay halkan, ayuu yidhi, masiibo. Barta X ayuu ku qoray warkaasi. Ilaa iyo 100,000 oo qof ayaan hadirtadan aan idila hadlayo ama qoraalka aan qoraya, buu yidhi, aan haysanin wax koronto ah, sidoo kalena aan haysanin waxa uu ugu yeedhay markaasi imkaaniyaadkii ay u baahnaayeen si noloshooda usii wataan. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay jirto iskuday ballaaran oo lagu tabarucayo dadka. Waxaa jira iskuday ballaaran iyo weliba isku xidhnaan dadaallo, ayuu yidhi, taasoo cimilada dhibaatada ay geysatay keliya aysan ahayn burbur dhaqaale, laakiinse ay ku geeriyoodeen dad badanna ay ku leedeen. Tani waxaa weeye, ayuu yidhi, masiibo aada u xoogan. Dhinaca kalena wuxuu ku dhawaaqay in gobolka oo dhan ay ka jirto dhibaatooyin aada u xoogan oo masiibo degdeg ah, wuxuuna sheegay in ay jiri doonaan deegaanada qaarkood sida ba'an ay u saamaysay arrintu ay ka mid tahay, ayuu yidhi, magaalada London ee gobolka Kentucky, iyo in sidoo kale shan degmo oo isla gobolka ka mid ah la gaarsiiyey xaaladda meesha ay ku sii xun tahay, taasoo uu sheegay in masiibada ay tahay mid aada u ballaaran. Waxa uu ugu yeedhay dowladda federaalka ee dhexe in ay gargaarto, iyadoo dhinaca kan la sheegay in dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay amar ku bixiyeen gobolka in sida ugu dhaqsaha badan gargaar loogu fidiyo. Waxay noqonaysaa markaasi gobolkii toddobaad ee masiibooyin deg deg ay ka dhacaan 5-tii bilood ee ugu dambeysay ee talada madaxweyne Donald Trump, ama si kale marka loo hadlay ilaa bishii December, halkaasoo la sheegay in dababka, duufaanada, daadadka, roobabka iyo sidoo kale waxyaalaha halkaasi ka dhacaya ay yihiin kuwa sii darsanaya. Waaxda National Weather Service loo yaqaano ayaa ku tilmaantay in dabaysha nooca tornado la yidhahdo ay ku dhufatay gobolka bartamihii, ayna bilowday saqbarhkii habeenkii ay Sabtidu soo gelisay, iyada oo gebi ahaanba saqdii dhexe subaxnimadii markay bilaabatay Sabtida ay sii socotay ilaa iyo xaddii ay ku tilmaameen in Isniintii subaxnimada markaasi habeenimada Isniinta oo caawa ay sii socon doonto. Waxaa halkan ka jira khatar aada iyo aada u xoogan. Cimiladu waa mid aada iyo aada u masiibo u ah, waa khatar daran, extremely dangerous ayaa lagu soo qoray markaasi bogga the National Weather. Waxaa looga digay dadku inay sameeyaan wax wada wadayna gobolka. Dhinaca kalena gobolka Missouri ayaa isaguna ka mid a meelaha ay dad badani ku geeriyoodeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in ilaa haddeeta la xaqiijiyey in toddoba qof ay geeriyoodeen, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka ayaa badankooda ku dhintay magaalada St. Louis sida ay wararku ay sheegayaan, iyadoo dhinaca kale la sheegay in degmada loo yaqaano Scott County ay ugu badan tahay goobta dhibaatooyinka ka dhaceen. NBC News muuqaalo ay soo duubtay ayaa muujinaya in gorsii horreysay laga yaabo in gobolka Missouri uu sii noqdo mid tiiha ka dhasha dhibaatooyinka daadadka, fatahaadaha iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen duufaanta dabaysha wadata iyo roobabka tornado ay noqon doonaan kuwo dadka sii gabowra. Dhinaca kale waxaa la sheegay in in ka badan 700,000 oo guri iyo weliba goobo ganacsi ay dhibaatooyin badan ay kasoo gaadheen. Gobollo gaadhaya ilaa iyo 12 gobol oo dalka Mareykanka ayaa la aaminsan yahay inay dhibaatooyinkan oo dhan ay taabteen. Barta loo yaqaano Power Outage ee US loo yaqaano ee dalka Mareykanka, iyadu ka hadasha cimilooyinka iyo dhibaatooyinka aadka u xoogan, ayaa la sheegay inay marba marka ka dambeysa ay dhibaatooyinka dhinaca dabaysha tornado Ay haatan ay ka taagan yihiin. Dad badan ayaana ku tilmaamay markaasi inay tani noqon doonto dhibaatooyinkii ugu dambeeyey dalka Maraykanka ka dhaca. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in gobolada qaar ee hadeerta bila koronto keliya aysan ahayn, sidoo kale ay yihiin dadku kuwo aan haysanin imkaaniyaadka ay iskaga difaaci lahaayeen dabaysha iyo gabadanada ay dhalato duufaanta aadka u xoogan. Waxaa la arkaya guryaha qaarkood oo intay dhulka la simeen, islamarkaana dadkii ay gacmo madow ka taagan yihiin. Wararkuna waxay sheegeen in qaar kamid ah gobolada dalka Maraykanka ay haatan usii muuqdaan kuwo xaaladoodu ay sii darsanayso. Waxaa dhinaca kadegitaanka cimilooyinka iyo masiibooyinka aadka u degdegahay dhaca ayaa imaanaysa. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Qasa ay hadeerto dowladda Maraykanka hubkeeda si aada u xoogan loogu adeegsanayo, islamarkaana lagu burburiyey dhulka wixii ka hadhay. Waxaa la sheegay in 72-dii saacadood ugu dambeeyey Israa'iil ay ka takhalustay boqolaal iyo boqolaal qof, sidoo kalena ay burburisay kumanaan iyo kumanaan kun oo guri, ayna cagta marisay, islamarkaana ay qaxisay 300,000 oo qof in ka badan. Tanoo u eg markaasi in masiibooyinka aadka u xoogan ee aadanaha loogu markaasi cadaalad falayo ay isleeg tahay. Qaar ka mid a dadka ayaa goorsii horeysay waxa ay codsadeen, gaar ahaan kuwa Maraykanka ah, in dowladda dalka Maraykanku ay joojiso hubka iyo saanada ay siinayso Israel. Madaxweynaha Maraykanka Trump inkastuu sheegay inuusan taageersanayn dagaalada cusub ee uu Netanyahu kiciyey, haddana waxa uusan diidin in uu siiyo hubka iyo saanada uu u baahan yahay. Marna weydiiyey haddii uusan dooneynin in dagaalka Bariga Dhexe uu sii socdo sababta uu u bixinayo hubka iyo saanada tarbeelka ah, waxa uu sheegay in hubka iyo saanada uu bixinayo, gaar ahaan bambooyinkan wax burburiya islamarkaana sida duufaanta oo dhan wax ka dhiga, ay yihiin kuwa iyagu ay gateen, hubka iyagaa lahaa, iyagana ka gadaya, ayuu yidhi, isagoo sheegay inuu dhammaan uu fududeeyey ama uu markaasi yareeyey dhammaan waxyaalihii hortaagnaa in hubka si aada u xoogan loo kala qaato. Waxaana uu sheegay in hubka kala qaadashadiisa iyo gurubsashada hubka noocan oo kale ah aysan ahayn mid isaga keliya u taalle, ay ahayd go-aan ay goorsii horeysay aqaalada kala duwan ee dalka Maraykanku ay gaadheen. Laakiin madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ugu yaraan hakiyey nooc ka mid a kan hubka ee wax burburiya loo yaqaano bambooyinka 2000 ee markaasi pound ah oo ugu talagalay in muddo ah la joojiyo. Si kastaba ha noqotee, wararka waxay sheegayaan hadeerto in dalka Maraykanka dhibaatooyinka aadka u xoogan ee kasii soconaya, marmar ka dambeysana kasii jira, ay yihiin kuwo sii darsanaya. Waxaana la sheegay in dhibaatooyinkan ay ka dhalanayaan wax loo yaqaano masiibooyinka dabiiciga ah. Dad kale ayaase ku tilmaamaya inaysan arrintan masiibo dabiiciga kaliya aysan hayn, cuqubo aysan ka badhnayn. Dadkii ugu horreeyey arrintaa ku dhiirada waxay ahaayeen dad kasoo jeeda gobolka California ee dalka Maraykanka ee horaantii sanadkan markii uu dabqabsaday muddo bilan la dami kari waayey, guryihii iyo goobihii ugu ladnaa uguna dhaqaalaha badnaana ay jireen, ayaa la sheegay haatan inay marmar ka dambaysa ay qiranayaan in ay isla xidhiidho arrimuhu oo ay jiraan, ayay yidhaahdeen, cuqubooyin la markiinayo ama la marsiinayo dadka kuwa jeclaaday in dadka kale la dhibaabeeyo, aadna masiibo loogu geysto.